Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka Wadani oo la xidhiidhay arrinta wadahadaladii u socday xisbiyada ee arrimaha doorashooyinka, isagoona xisbiga Wadani hore u sheegay in waxba la isku afgaran waayey. Balse taa beddelkeeda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay in qodobo hore ay ugu heshiiyeen, hadalka ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka Wadanina yahay mid laga xumaado.
Ayaamihii ugu dambeysay in badan baanu wada fadhinay. Waxay soo socotaba xafiiska xusbiga UCID baanu ku shiray. Qodobada intoodii badnayd waanu isla garanay. Afarta qodob baanu ku heshiinay. Afartaa qodob, qodob ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen waxaanu la soo tashanaynaa guddoomiyihii. Hadal kaloo nagu soo noqdayna waa maalmihin dhaweytay qoladii safiiradaha ay nala joogeen bay ahayd. Sidaasaananu ugu warranay. Waxaan maqlayay xalayto waanu ku kala kacno, wax allaaliya waxaanu ku heshiinay ma jirto. Muddadaa sanadkaana mar walba waxaanu samaynaynaa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay inaanu isu nimaadno, aanu doorashadaas siday u dhacdo falowgeed qabanno, aanu ka wada hadallo oo aanu meel kasta ugu imanayna, hadday madaxtooyada tahay iyo hadday hudheel tahay iyo hadday xusbi kale xafiiskii tahay baanu ugu tegaynay. Go-aankoodiina wuxuu noqday, warkaanu ka sugaynay wuxuu ahaa waanu ku heshiinay, guddoomiyihii wuu nala qaatay iyo qodobka waa hal qodob oo ka mid ah qodobada. Qodobadaanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa inay doorashadii dhacdo 2019ka, waa kow. Waxaa ka mid ahaa inay commissionkanu bilaabaan shaqadii diiwaangelintii iyo wixii ka horreeyey doorashada, waa laba. Waxaa ka mid ahaa in commissionkii cusbaa la magacaabo, oo qodobkaas oo ah iyaguna ay taagnaayeen June, annaguna aanu taagnayn October ha la magacaabo, ayaa waxaanu ku soo gaadhnay, waxaanu dib u soo noqonnay oo weliba guddoomiyaha xusbiga UCID uu yidhi qoladiina Kulmiyeed hore u soo kaca oo kaalaya August. Augustii baanu nimi. Halkaa markaanu maraynay bay yidhahdeen waanu idinla qaadanay wax kasta. Qodobo aanu isku qabannay oo jiray haba yaraatee may jirin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay habeenadii dambe miidiyaha intaa ay xalayto miidiyaha intaa ay ka sii daayeen. Shacabka reer Somaliland oo dhumina wuuna sugayaa.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaan xisbiga mucaaradka Wadani doorasho diyaar u ahayn.
Waxay u muuqataa inaanu xusbigii Wadani diyaar u ahayn inay doorasho dhacdo. Haddii uu diyaar u yahay, annaguna waanu ugu baaqaynaa, wax kasta oo laga wada hadli karana waa ka wada hadlaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka wax laga weydiiyey sababta ay ugu dhegsan yihiin komishanka doorashooyinka, wuxuu kaga jawaabay:
Commissionku waa commission madax bannaan. Kala diristoodu waxay qaadanaysaa hadday ugu yaraato baarlamaanku weliba ogolaado, lamana kala diri karo. Waa in baarlamaanka loo gudbiyaa, la ashkateeyaa. Ashkatada ciddii ka cabanaysaba dee ashkatadaa leh ma lihin, annagu maanu ashkataynin. Sidaan hore idinku sheeganayna, commissionkan annagu haddaanu Kulmiyo nahay kuma dheganina, waxaanu u qabnaa inay qabteen shaqo wanaagsan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.